Fanaanka weyne Cabdinuur Alaale oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland, safarro muddo qaatayna ku maraya gobolada Togdheer, Saraar iyo Sool, ayaa gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Fanaanka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa duleedka Caynaba ku qaabilay maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, haween, dhalinyaro. Waxaana soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, xubno ka mida laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu soo dhaweynaynaa aan aad iyo aad iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan ugu soo dhaweynaynaa Cabdinuur Allaale weyn ee qaaliga ah baan ugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gobolka Saraar, uuna hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa fanaanka weyn oo soo booqday gobolka Saraar. Waxaan kusoo dhaweynaynaa si qiimo iyo sharaf leh baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, Cabdinuur Allaale.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa fanaankeena weyn ama abwaankeenna Cabdinuur Allaale. Waxaan ugu nimi halkaa isaga inaan soo dhaweyno. Waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagiiba. Waanu ku farxsanay inaad noo timaado, inaad nala joogtana waanu jecelnahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu soo gaadhnay gobolka Saraar, aniga iyo fanaanka Cabdinuur Allaale iyo wafdi kaloo ballaadhan. Waxaa aad iyo aad noo soo dhoweeyey gobolka Saraar madaxdiisa, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka, isuduwayaasha, bahda caafimaadka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si wacan oo kaliya laab leh ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan haddana ugu mahadnaqaynaa tababaraha caalamigaa Jaamac Maxamuud Jaamac Karaaciin oo sababta lahaa, aad iyo aadna soo dhoweeyey gobolka. Dee Ilaahay baa mahadle. Waan wada joognaa, maalmahanna waan joogaynaa. Aad baanu idiin salaamayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan. Eebbay mahad u sugnaatay. Intaa ka bacdi waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar fanaankeenna weyn ee caanka Cabdinuur Allaale oo maanta booqasho inoogu yimi gobolka Saraar. Idamka Ilaahay waa maalinta koowaad inoo yimi. Waxaan filayaa inaanay noqon maalinta koowaad ee maalmo dambana inoo iman doono. Waynood waan arkaayo wuu bogayaa gobolka Saraar. Yaa gobolka Saraar wuu bogayaa. Waxaa nala soo hadlay oo nala soo xidhiidhay Jaamac Karaaciin. Wuxuu noo sheegay fanaanku inuu imanayo. Waanu sii diyaar garownay. Halkii uu naga madadaalin lahaana waanu sii diyaarinay. Yaa ardaa baanu sii diyaarinay. Ardaaga Axmed Carab la yidhaahdo waa ku soo dhoweynaynaa oo ku yaalla isha Caynabo dhexdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Bulshaweynta gobolka Saraar, degmada Caynabo, maamulka, madaxda, mas-uuliyiinta bahda caafimaadka iyo laamaha kale ee wasaaradaha, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Hablaha quruxda badan, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin soo dhoweynta fanaankeenna weyn Cabdinuur Allaale. Koley waad arkayseen magaalada Burco ayaa hore loogu soo dhoweeyey. Reer Burcana si qiima leh ayay u soo dhoweeyeen. Maantana waa gobolkii Saraar, dee gobolladii bari oo dhan. Cabdinuur oo kuu diyaara dadkaagii iyo dalkaagii. Mar kale waxaan ku leeyahay gobolka Saraarna ku soo dhowow, sida aad Burco lagugu soo dhoweeyey si lamida iyo si ka qiimo badan. Koley wacdaraha iyo maxaan ku dhahay fanaanku wuxuu sidana dee dib baa iska arki.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay alfanaan Cabdi Nuur Allaale, isagoo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Allah, maasha Allah. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha weyne waaxide ee noo fududeeyey imaadka iyagaan ugu mahadnaqnaa. Marka xiga, Somaliland waan imaadaa, inta badan Hargeysaan ka noqon jiray. Dad badan oo reer Burco iyo gobolladan ka tirsan ayaa maalmahan dee asxaab ahayna iigu yidhaah, niyo godobta lagaa galay maxay tahay eed u tal Hargeysa u dhaafi leedahay? Maasha Allah, Ilaahay maantuna garansiiyey, inkastoo sababteeda leeyahay Jaamac Karaaciin oo walaalkaya oo muddo dheeraan walaala ku nahay, isagaanay ka timidda xaggiisa inaan gobolka oo dhan soo wada booqdo, siduu Somaliland see u dhan tahay, hoos iyo guudba. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda gobolka Saraar ee dee Caynabayna hoos timaado oo ay caasimadii tahay, iyo intii aan soo marayba, iyo dhammaan reer Burco, reer Hargeysa, reer Boorama, reer magarasa Berbera, intaba soo dhoweyn la yaablaan ka helay. Hase yeeshee waxa weeye anigay dalbarashadu faa'iiday tahay. Waanan ku faraxsanay imaadkan dhul barwaaqaysan oo dad qurux badan oo lagu farxa ay joogaan baan imiday. Marnaba ismalihi dal aanad waxba ku lahayn baa timiday. Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Marka aad iyo aad baan madaxda ugu mahadnaqayaa. Isbarashaduna way noo dambaysaa. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa oon lahay dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto, meel debed iyo gudaba waan salaamayaa.